War-saxaafadeedkan magacaabista ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka, Ibraahim Awqoobey, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Eryal, ayaa waxa uu kala magacaabay mas-uuliyiinta kale ah Axmed Saleebaan Yuusuf Lababaale inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Washington ee xisbiga Wadani, Kinsi Jaamac Nuur guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Washington, Cabdisalaan Xaaji Awdirir xogayaha gobolka Washington ee xisbiga Wadani, isagoo sidoo kalena guddoomiyihii war-saxaafadeedkiisaasi ku magacaabay in Mudane Xuseen Cabdilaahi Faarax uu isaguna noqdo afhayeenka gobolka Washington ee xisbiga Wadani. Waxaana uu guddoomiyuhu warkiisaasi qoraalka uu soo saaray uu ku yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilkaasi maanta xisbigu idiin igmaday iyo inaad dadaal iyo fikir wax ku oola aad ku soo kordhisaan xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan gobolka Washington, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimadiina, xirfadiina iyo kartidiina idiin gaarka ah. Waxaana warmurtiyeedkaasi ku saxeexnaa Ibraahim Aadan Awqoobe, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka uu si weyn ugu foganaa sidii uu u dhisi lahaa laamaha kala duwan ee xisbiga ee dalka Mareykanka, isagoona mas-uuliyiin kala duwan u kala magacaabay gobolada dalkaasi, iyadoona arrintaasina ay fafaalo u tahay dib u dhiska xisbigu ku sameynayo laamaha kala duwan ee dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.